Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ay tahay maalintii ciidda Carafada, waxaan is leeyahay kolley madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u hambalyeynaya, laakiin waxaan rabaa anigu inaan erey ummadda Soomaaliyeed aan u jeedinayo maanta halkan ka idhaahdo. Ereygaasi wuxuu yahay: ummad yahay, 27 sano ayaad ku jirtaa dagaal iyo jahawareer iyo reer hebel aad ku jirtaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, aan joojinno, aan dagaalka joojinno. Waxaynu nahay hal qoomiyad baynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, dad walaalaynu nahay. In ay 26 sano dagaal iyo jahawareer aan ku jirno waa wax aan bini'aadminimadana ku jirin, dadnimada ku jirin, Soomaalinimada ku jirin, walaalnimada ku jirin. Waxaan is leeyahay oon ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay dagaalka joojiyaan oy ka baxaan isdilka.